Asagana kama warhayo, adna kama warhaysi bisle. Okay, tan ku xigtaa waxay tahay, meeqa ayaad halka joogaysaa?
Ma aqaani.
Taa ma ogid? Yeah, hadda wax sayfa ma dareemaysaa marka?
Hadda safe waa dareemooya, Ibraahim aa la joogaa.
U baqanaa ku dhaha, u baqanaa, u baqanaa, gacan amniga ku jirtaa.
Teeda kaleeto maxaa la dhahaa abayo, Africa ma joogno, Yurubaa joognaa, ma fahmaysaa? Boorsadayda iga dhunta lay soo raadsanayaa. Marka waa arkaynaa wixii soo baxay, information gadaala in kala soo socodsiinaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan wey farta, laakiin ubaxa adi lagu keenay ubax casbu ahaa, halka Salma ubaxa loo geeyo huruud ahaa, halka lafteeda waxay leeyihiin comment.
Iyada iyada isku soo qasabto u imaatay, iyada u taalaa waxaas, laakiin habeen dambe beriyaan ka hadlaya masaadhow
Okay,
Ha, hadda waxay ahayd inay gabadha caafimaad qabto.
soo galo.
Reer comment waa ujeedaan, gabadha way caafimaad.
Macse ani hadda waa caafimaad qabaa, waxba igama maqna, saasay arrinta u jirtaa yaa.
absolute, waa caafimaad qabtaa. Boor
Wax jug iyo
Ubaxa
boorsada markaa Ibraahim
feeragaraac ma ku gaaray?
shalaaba la isku dagaalo, waa la sirifee. Ubaxa shalaaba la isku dagaalo, airportka la isku dhex rifay. Wax booliis ku imaad oo kaamirada ka arka waxay ahayd ma taqaannaa, ubax la googooyo oo airportka shamiitadiisa dhan lagu shubaa ku dhahay, nadiifiyana lagu dhahay meesha. Walaa adinkoo nadiifi meesha ku bixisiinaa
Ubaxan huruudda ah markaa ama garoonka dhexdiisa laga guray?
Allah dhinto.
yaa.
Farta, ubaxan huruudda ah ma garoon ma dhirtii garoonka ka baxday baa laga googooyey?
Abo fiir, waxa inaan ka sii hadla hadda ma doonayo. Kow dheh, aada u xanaaqsanaya, shucuurtay aada u kacsantaha, been kuu sheegaya, arrimo badan ay igu dhex furfuran. Marka maxaa la dhahay, wixii information ee halkaa ee laga socda insha Allah waa in ku soo laaba doonaa. Haddana airportka sii tegaya.
Innaga waxaan rabnaa in boorsadiina hadda uu Ibraahim soo helo. Boorsada hadda Ibraahim waa inuu soo helo baas jukay.
Boorsadayda hadda inaan soo helaa rajeynaya. Airportka u soconaa, highway aaba taaganaa ma jirtaan, wallaahi meelaa kafee ka qaadan rabnaa.
Haa.
Okay, farta waxaan kaa rabaa before aadan bixin.
Ibraahimow, maalin dambe haddii arrintan ay dhacday iska jin, annaga tiim fartaan la yidhaahda weji ma lihin, waa kaa soo xidhanaynaa.
Ha, farta, before aadan bixin, reer comment la hadal because dad badan baa aad kaaga walwalsanaa xalay.
Ani reer comment waxaa leeyahay, horta waa caafimaad qabaa, wax walbana qadar Ilaahay waaye, wax walbo kugu dhacayana caloosha hooyada adoo ku jirtidaa lagu qoray. Yaa maanta aniga waxa dhacayo raali kama ihi, hadda inii sheegayahay, raali kama ihi, mana ku qanacsani, laakiinse ma garanayo meel lii jiidanayo, ma garanayo. Wax walba waa qadar Ilaahay, ma fahmaysaa? Aniga qofkii laabta iga ogsoon oo laabta iga jecel oo i wata, anna waa wataa, waa jeclahay, taageeradiina waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleeta, hal midaa dadka soo xasuusinaa, hal mid qol waxaa arkaya nin sheeganaya aniga inaa isku waxna, inaa isku qabiilnahay, oo aniga i caynaya, u dhahaya gabdhaha Hawiye, gabdhaha saan waay. War aniga naa qabiil mihi, kow dheh, waana kaalaan dheeraysanahay. Qabiilkaa sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay, haddaa kuu sheegaya, qabiilka ila sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay. Afaarahayga iyo magacayga ka bax, okay? Meeshaa qabiil ma taagna, meeshaa qabiil ma taagna, wax ay taagantaha ma lahan.
Waxa u joojin, waxa u joojin boqoradda.
Dadka Hawiye iyo Daarood wax u kala bixinayana sheekadu saa uma taagna, adinkuunbaa ku dhex dhumaya. Haddaa inii sheegayay, aniga qof qabiil ma ihi, qarannimada iyo soomaalinimada iga badan, dhalinyarnimadayda iyo waqtigayga iga badan.
Absolutely.
Aniga haddaad soomaalinimo, islaamnimo igu taageerta, igu jeceshahay, welcome, soo dhawow oo sidaa garabkayga u taagnaa. Dadka waa challenge gareyn karaan nolosha, hal qof waa lala wadaagi karaa, waxyaabo badana nolosha soo bixi karo, laakiin weligaa cadaalad, xaqsooro weligaa ahaw, okay?
Bes.
Qabiil waxba ma taro. Soomaaliya waxay ku dhismi laadahay waa qabyaalada, ma fahmaysa?
Farta
Iyadoo iisug qabyaalada weeye, ma fahanta? Waxay Soomaaliya ay ku dhismi laadahay. So anaga igu hal marsaan dheh, aniga tigidkaa inta ku imaaday, yaa cuntadaa cunayo, wax kasta samaysanayo, ma qabiila ii gadooy? Waa maya. Waa ogsoonahay aniga qabiil hebel waa ahay, laakiinse qabyaalad ma jecla. Anu dadka qabyaalad kuma kala waxeeyo, ma taqaannaa? Shakhsiyadaydana aniga qabyaalad hoos ugu dhigi maayo. Dumarka markii la yahana qabiil nooma fiicno, ma fahmaysaa? Nimankan qabqablayaasha oo qabiilka la wareegayeen, wallaahi oo bilaa tala inaysan barkin iyo geedna ina seexinaynin. Marka aniga waxaynu leeyahay gabar qabiil mihi, gabar qarana ahay, okay? Laakiinse challenge-ga aa ku jiro qofkii igu taageersan waa wataa. Thank you.
Ma dhammaysay? Waa si wanaagsan wallahi farta.
Dhamaysaa hal mid aa dhamaystahay, sayido isug walaal, hal mar aa dhamaystee, waa ina wataa. Waxaa kuu soo hartay Gurceelaa kuu soo haray, ninka ku soo galo Gurceel. Gurceel adeerow, waa lagugu dhex shubanayaayo, niman baa ku soo diray, maskiin yar baa iska tahay, waa ku baryayaaye, anaa dad kuugu sokeeyo kaa naxaya, af Soomaalina mataqaanide, or iska jiifo. Waa lagu soo adeejinaya, waa lagu soo adeejinaya. Markaasaa qabiil dhan u jaaifeynaysaa, mataqaanaaye, hal qofa u jaaifeynaysaa. Wallaahi waa lagu waxbaa lagugu soo dhex shubanayaa. Afaarahayga ka bax, anaa dad kuugu sokeeya, anaa mataqaanaaye walaashaa ah, yaa kaarka yaa lagu soo dhex marin. Please stay away,
Okay, farta, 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 farta.
stay away. Teeda kaleeta, qabiilka iyo nacnacda iyo qabyaalada aawadid aniga ha ila imaanin, okay? Ku ekow mataqaanaaye in adeernimada ku eko, waa kuu qirsanaa,
Farta.
Sug, fiiriye yar, sug fiiriye.
laakiin waxaa wadi jooji.
Farta, farta, dad ha magacaabin hadda
Ubaxi.
Waa magacaabayaa because of mataqaanaaye Wiilka Guraceel, ani maanta naag iga xigta ma jirto.
kuma jirno.
Hadda run kuu sheegay suu sheeganayo. Ani qabiil ma aqaanin. Dad waaweyn oo iga waaweynaa wacay, waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ninka ayaa waaye igu socda. Aniga maan ka hadlo TikToka qolalka kaleeto wax loogu falanqoonayo, maan ka hadlo, kama hadlayo, waa is okay. Laakiinse asaga personal attack uu waday, personal attack uu waday. Waxaa ku leeyahay please and please, waxyaabaha qaar you hay ceebeynin, hay ceebeynin aan ku dhahay.
Okay, farta.
Yani isku cidaa sheeganaayo nin lasoo diri karo oo kaar an meesha ka socotid waa ogahay, meesha lagaa soo duray waa ogahay. Ma fahansano dadkan TikTok, ma fahansano meesha lagaa soo riixoyo, waa fahansanahay. Please and please, waa waalantay. Kaniiniga waxaa cabtaa oo mataqaanaayo oo madaxa cab. Aniga war dhan ma kari, walaahi bilaahi talaa ciilay haya dhuunta dhan
Okay.
Farta u kaadi farta Ubaxaagii adi xagga dambe u saaran yahay mise waa kii Selma kaasi?
ay xanuunayso. Ubaxaygii waaye.
Haa, bes haddaa ubaxii noo wada bes oo boorsadii soo helay Ibraahimow. Guul baan idin rajaynaynaa.
Een, een, farta Farta waxaa la dhahay tigidhka labadiinaba bislaa jalay jaray, marunba?
Tigidkayga aniga anaa soo jarto, anigu ma oga ayada wax u jaray, ani wax ma qariyo.
Haa, tigidhkeeda ayadaa jaratay.
Tigidkayga anigaa
May, Jabraa u jaray, Jabraa u jaray iyada.
Sayiduu naga daa ciyaarta. Walaahi Sayid maanta hadalkaaga dhan joojinaya.
May may Selmaan ka hadlayaa, Selma, Selmadii.
Sayidka Marka okay, farta koley hadda waxaan ku leeyahay wax badan waa dhahday, inta la rabo waa tiri.
Waa dhahay wixii information insha Allah marka kusoo laabta lifeka noo balana. Hal mar shaashada guys fiiri, waxaa inii sheegaa waxyaabaha qaar anigaa cirib tiri doona qabiilkaa ka mid eh. Shaashada noo qabiil ha laga wada dhigo, noo qabiil ka dhig. Aday kuu taala qofkaa shakhsiyadiisa ku wadanaysa, qofkaa ka helaysa shakhsiyadiisa, aday kuu taala qofkaa taageeraysa. Laakiinse qabiil qof inaa ku taageertid adoo dhalinyare waa kugu ceeb. Noo qabiil ha laga dhigo, ayada u taala qofkii jaahil ah, qofkii wax aan fahmaynin oo wax magaratada ah qabiil ku qaraabata. Qabiil muxuu kuu tarayaa? Qabiil ma ii sheegi kartaa? Noo qabiil shaashada ha laga wada dhigo. Meeshaan nin aa la isku haystaa, laba naagaa isku haysato. Haa, tanna wuu u suuroodaa, tanna wuu u suuroodaa. Hayaa qabiil ugu hiilinaya, yaase ka hiiline? Ninkii labada naag buu u suuroodaa. Dadka maangaabka ah uu ku fakara qabiil iyo waxaas ku dooda. Teeda kale, dadka haddaa aragtin intay qolol soo furtaan qabiil dartiisa kuga caanaya ama qabiil dartiisa mataqaanaya qof ku difaacayo, ayaga laftirkooda views adduunka interest la'aan ma jiraan. Viewska lagugu dhex raadsana, qof walba views wax luu rabaa, ma fahante? Viewskaasaa lagaa dhex arkay, markaasaa waxaa laskaga dhigaya qof adigu kuu hiilinayo, yaa qof kuu hiilinayo, qof ku dhahayo isku qabiilaan ah oo adiga mataqaanaya inuu ku bahdilo oo yacni magacaaga hoos u liido. Intee lagu arkay? No, no qabiil, no qabiil ha lasoo qoro, no qabiil.